فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أدوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا جعل القمر نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaati. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha qur-aankaan akhrinaynay wuxuu ku leeyahay: istakfiruu rabbakum, rabbigiina dembi dhaaf weydiista. Xalana waan ka soo hadallaa u malaynaya. Maxaa yeelay Ilaahay waa mid dembi dhaaf badan oo dadka uu dembi dhaaf ka cafiya waxyaalihii ay galeen qaladaadka ahay. Haddaad dembi dhaaf weydiisataan oo Ilaahay aad dembi dhaaf weydiisataan, yursili samaa calaykum midraaran, cirka wuxuu idinkaga soo daynayaa roob. Hey, wuxuu idinkaga roob aad u weyn, roob barwaaqa oo raxmad wata. Wayumdidkum, wuxuu idin siyaadinayaa oo idin badinayaa oo idin siinayaa biamwaalin, maal. Soo maal ma rabtaan? Soo xoola ma rabtaan? Soo waxaad u ordaydaan oo badaha ugu daadanaysaan oo u baaba'aysaan ma ahan xoolo. Meesha aad ka jarihaysaan xoolaha ma jiraan. Ninka hadda oo Hormuud iyo Dahabshiil iyo niman kale iyo niman kaloo badan ma dhoofin. Waxaa laga yaabaa inay istikfaarta badiyeen. Ma aqaan kolley inay dhaceen, laakiin Ilaahay asagaa bixiya maalka. Qofkuu rabo yucdii man yashaa, Ilaahay qofkuu rabo siinaya, wa yuqadiru man yashaa, qofkuu rabana Ilaahay wuu ku adkaynaya. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: calaykum midraaran, yursil samaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wa baniina. Maxaa ka fiican marka haddii inta Ilaahay maal ku siiyo haddana awlaad oo ku siiyo?
Biamwaalin wa baniina. Ilaahay wuxuu og yahay inaad jeceshihiin maalka iyo carruurta. Sababtaa zayana linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaadiiri almuqandarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaam. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay suurat alancaam ku jirta, Ilaahay dadki wuxuu jeclaysiiyey, waxaa loo qurxiyey dadkii waxyaalaha shahawaadka, naagaha, carruurta, waalqanaadiiri almuqandara, xoolaha sida dahabka, macnaha dahabkoo kale, fidada, fardayaasha, xoolaha, ma waa isku mid, beerihiyaa ka mida, waxaa diyaaradaha, baabuurtaa gele maanta. Ilaa waagaas ayaduhu soo degaya baabuur iyo diyaarad midna ma jirin, laakiin maanta waxaan ku fasirayna xoolaha maanta muhiimkaa sida doolarka, dahabka, baabuurta, guryaha, waxaas iyo bangiyada weeyaan. Inuu Ilaahay dabeecaddanada ayuu og yahay, waxa aan jecelnahay Ilaahay waa og yahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi marka xooliya maalin siiyo, Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu idiin samaynayaa beero, beero, beero waaweyn, aseendooyina ayaad Ilaahay idiin fududaa inaad helaysaan. Maxaa yeele roobaa imaanaya. Roob markuu imaado in beerihii baxaan ayaa meesha ka muuqanaysa. Haddana Ilahay wuxuu ku leeyahy webiyaal ayuu idiin soo jeexayaa, sababtoo ah markii ay webiyaal, markii roob badan do'o, webiyaashii ayaa biyo soo yeelanaya, webiyaashii ayaa soo burqanaya oo biyo soo tufaya, oo waraabkii ayaa laga noolaanayaa, ceelashii ayaa biyo yeelanaya, barwaaqa ayaa imaanaysa. Wayajcal lakum jannaatin, beero, wayajcal lakum anhaaran, webiyaal ayaa idiin imaanaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad dembi dhaafka badisaan oo istikfaarta badisaan oo qalbiga ka toobad keentaan oo dembiyada ah ku jirtaan ka baxdaan, Ilaahay wuxuu idin siinayaa barwaaqadaas. Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, anuu maalinlaak waxaan u toobad keenaa Ilaahay 70 maratan, 70 goor ka badan. Xadiisna wuxuu ahaay Ilaahay dikrigiisa yuusan ka suulin carabkaaga, inaad Ilaahay xuskiisa aad wado, istikfaartiisa aad badisaan. Walaalayaal, dembiyada oo bata, xumaanta oo badata, waxaa ka dhasha irsaaqa darro, waxaa ka dhasha owlaad darro, waxaa ka dhasha faqri, waxaa ka dhasha roob la'aan, waxaa ka dhasha cudurro, waxaa ka dhasha caro alle, waxaa ka dhasha beerahan bixin, waxaa ka dhasha maalkoo yaraada, waxaa ka dhasha owlaaddoo yaraata, waxaa ka dhasha webiyaashoo gura, waxaa ka dhasha cirkoo gura, waxaa ka dhasha abaar iyo dhibaato, waxaa ka dhasha amni darro, waxaa ka dhasha horumar darro, waxaa ka dhasha gaajo, waxaa ka dhasha shaqola'aan. Wax kasta oon annagu maanta aan ku jirno oo dhibaato ah. Waa annagu Ilaahay, qofkii Ilaahay waxa fadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Adigu iska waani dadka, Ilaahay qofkii ugu qora unbaa qaadanaya, iyo qofkii Ilaahay uu qalbigiisa wanaag geliyey. Sidaa darteed walaalayaal, Allahna khayrka Allahna tuso, barwaaqo Allahna siiyo, dembigeena Allaha dhaafo iyo dembi waalidkeen maanta Allah naga bixiyo, dalkeennana Allaha noo hagaajiyo. Khayr iyo khayraad baa idiin rajaynayaa iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.